Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi oo warbaahinta qaranka u waramayey ayaa ka waramay waayaha ku gadaaman gobolka Daadmadheedh, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay wax ka qabashada arrimaha bulshada. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka warbixinayaa xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa baryahan jiray gobolka Daadmadheedh, haddaan idinka warbixiyo xaaladiisa guud, waa gobolku waa nabadgelyo. Waxaa jiray in saddex xildhibaan lasoo xidhayo falal amni darra ah ku eedeysan, kuwaasoo falal liddi ku ah amniga loo soo xidhay, oo uu ku jiro maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne. Ciidanku gacanta waxa weeye waxa ku jira, wuxuu ku xidhan yahay nimanka hadda xarunta CID da. Baaristina waa socotaa. Cid kasta oo muxuu ahaaye falal liddi ku amniga lagu qabtana, ciidanku tallaabay ka qaadayaan. Waxa weeye cidna ka baryi maayaan. Waxa weeye cid kasta oo horumarka gobolka iyo amnigiisa waxyeelaysana, de waxa weeye ciidanku waa xilsaarin, tallaaba laga qaadayaa, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadayaa. Waxa weeye baaristii waa socotaa. Xildhibaanadaas iyo maayar ku-xigeenkuna waa xidhan yihiin, waxaanay ku eedeysan yihiin falal liddi ku ah amniga gobolka. Waxa weeye cid kasta oo dee gobolka horumarkiisa iyo amnigiisa qalqal gelinaysa tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa jiray baryahan, waxaad moodaa waxa nagu soo badanayay qamriga maandooriyaha qamriga, taasoo muxuu ahaaye ciidanku ay gacanta ku dhigeen gaari qamri siday 410 litir. Muxuu ahaayey ciidanku maalin dhaaf buu u baxaa, 130 kilomitir oo xagga xuduudka ah ayuu maalin dhaaf kormeer ugu jiraa sidii muxuu ahaaye loola dagaalami lahaa maandooriyaha qamriga oo baryahan dambe inagu soo badanayay. Shacabka gobolka Daadmadheedh waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka amniga ay gacan ku siiyaan siday uga hortagi lahaayeen maandooriyaha qamriga oo baryahan inagu soo badanayay. Waxaad moodaa in baryahan si xad dhaaf uu bahalkaasi nagu soo kordhay. Waa muxuu ahaaye waa aafo qaran. Haddaan laga wada shaqaynna, waxa weeyaan sida ay tahay wax loogama qaban karo. Waxaanu shacabka ka codsanaynaa inay ciidanka amniga gacan ku siiyaan. Ciidanku waxa weeye maalin dhaaf bay u baxaan, 130 kilomitir oo xagga xuduudka ah ayay maalin dhaaf u baxaan si ay muxuu ahaaye cid kasta oo muxuu ahaaye dee maandooriyahan qamriga ama hadday noqoto xagga amnigaba usoo uga howlgalaan. Run ahaantii ciidanku dadaal bay sameeyeen baryahan ugu dambeeyo, xoog bay uga howlgaleen, waanay socotaa howlgalka ciidanku ay ugu daba sidii loo dabargoyn lahaa maandooriyaha qamriga oo baryahan dambe nagu soo badanayay. Waxaan leeyahay waa aafo qaran. Gaari kastoo lagu qabtana waxa weeye dowladda la wareegi doonta, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa. Waxaan uga digayaa in cid kastoo lagu qabto qamrigan maandooriyaha nagu soo badanaya, aafadan qaran ee aan hore uga jiri jirin gobolka, in tallaabo laga qaadi doono, gaarigana dowladda la wareegi doonta. Waxa weeye xaaladda guud ee gobolku waxa weeye 100% nabadgelyadiisu waa sugan yahay, wax dhibaato hadda ka jiraana ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.